Jabuuti kii baa la isku waa dee magaranaysa, waa dee magaranaysa. Marka waxa weeyaan kolley kugu ogaan maaye.
Waayo soo dhigtay.
Maxaa tiri markaa? Waa ku soo dhigay meega sidaas.
Horta niow, dumarku waa sharfan yihiin, madaxay anigay saaran yihiin. Nin weyn oo maran oo dumar maamaha ka dhigaya, dumarku baraarada ka sheekeeya. Horta dumarku waa hooyooyinka badda Soomaaliyeed wey. Wax maamaha ee lagu liiday lagu soo qaadana maaha. Ninka ragga ah sharafta leh ee D5 ka dumarku waa qadariya, laakiin adigu ma qadarisid, waa liidaysaa, hoos baa rabtaa inaa geysid. Ninka raggaana waxa fiican hadlaysa ka fiirsado. Marka anugu inaan maahmaah doqomeed kusoo qaatan oo ma qalantid. Tan labaad baan kuu sheegayaa. Nin horta
Waliyo halkaas su'aalaa kaa
Ukaadi, hade ukaadi, anigu waa ku dhegeysanay, war anigu waa ku dhegeysanay.
Wallahi waa ku dhegeysanaya.
Hadda qofkan eega, waa ku dhegeysanayay. Maxaa
Waa ku dhegeysanaya baadha way tolada Ibrahim Adoo Ibrahim.
Muud gal hadee.
Arbaabtu waa kululaaday, baabtu waa kululaaday.
Waxba ha ii raacin hadda.
Baabku wuxuu dadka kululeeya baa saa hadda kululaaday wallaahi.
Dir baa Iyo waxaasa ka leedahay.
Hiidkaa gaaray.
Anigu horta D5 baanu nahay.
Siciid Serbiyuu moodaa wallaahi generaalka.
100 loo qaybiyo 70 Dadkan oo dhan annaga
Igu soo orod maaha. Si deganoo mataqaanaa iskaga dhicinaya.
Daawadan kobiyaya ma garata marka.
Fankiin waa bilaabay.
Dirtu waa iska dee reer yar oo gebigooda laba gobol, saddex gobol aan soo dhaafin. Ninkana waa ninka Etoobiya kilinka shanaad tolkiga day saaxib, Etoobiya kilinka shanaad ilaa Kenya.
Kilinka shanaad baa waa kilirka, waa kilirka, waa kilirka. Ne aqoontu waa muhiim.
Mar kilinka shanaad baan u naqaan anagu. Mar muudgal kiri kiri.
Kilinka maaha, waa kilirka, kilirka.
Horta maxaa adkaysan lahaada hadalka?
May hadalku baa kuu fiican.
Ninkan waa nin D5 oo qoomiyada oo ilaa iyo Etoobiya ilaa Soomaalida Maxamed sevenka ah, Jubbaland ilaa Puntland ilaa iyo Muxuu ahay, Kenya ka doobiya.
Kenya.
Marka qabiil ahaan hadday noqoto, dee reer yar baa tahay. Dirtu waa iska reer yar. Laga qabteen dhuxul baa ka hadashayoo. Horta nin dhuxusha nin deegaanale oo deegaan le baa lagu dacayadeeyaa, ma garata? Anigu dahabkaanu guranaa. Hadda dhuxusha ka sheekeynaysa waxaan dahabkaa laga wadaa, ad ma fahmayside, geljiraa tahay.
Baa quruxsanaa ka hore la diray war.
Dahab iyo baalkii lanu nahay.
War dhuxul iyo dahabba waan haystaa dhe, iimaanka alle kaa qaadi.
Kula fadhiya, soo fadhiiso, rijaal iska dhig. Mise dadku bedeshaa?
Qiro dhuxushana waa gurtaa dhe, dahabkana waa gurtaa dhe.
Qofka dadka loo celiya maxaa makhaniis baa? Makhaniis baa tahay.
Ka joog, ka joog, ka joog.
War waxaa makhaniis baa, maxaad loo cunaysaa?
Hadalka waa Kulle anigu war kulle
Gacantaada ridatebe. Waxay xishoonaysaa gacantaa ridatebe. War anigu
Aniga kulle ay waa aliya baa.
Maya, gacantaada ridatebe, waa fadhiyaba gacanta ridatebe.
Hadalka yara dhig. May dahabkii dhuxush baa isku kala doode waa baashi madowdi.
Maya, Maya, horta
Dahabkuna wuu dhalaalaa, dhuxushuna waa madow, la isku
cidda dahabka waa annaga, cidda dahabka waa annaga.
Dhegeyso.
Marka dowladaha leedahayna oo ku weydiinaya, markaad ka nimaadno sheeka ciyaalka, waxaa dood caadiya qabso. Dowladaha leedahay bal ka sheekee, bal noo sheeg dowladaha leedahay. Nindiraa tahay.
Hadalka ka bax waaye, waxaan odhanayaa aniga ha ii yeedhin, waxaan odhanaya Rio horta waxa weeye, waxaa tiri ninka D5 ka dumarka garanaysaa ugu sharfa adoo Ibraahmaaf iyo meeg la qaadanaya editoradu. Anigoo weli gabadh hushii hasha iskula haddii la keeno, labadiina waa soo furay, editoraduna way la daawanaya. 1700 baa igu daawanaysaan.
Alla, dharbaxyo adag baa kusoo socota generaalka.
Dumarka meega la qaata la keeno, adigoo Ibraahmaafiya meeg la qaadanayaba aaladda TikTok taalla.
Oo qurux ugu faanaya haddaa aragtid.
Adigoo ila adeerta asheed diraca haystaa taalla. Horta googorada dumarka hadday noqoto labadeenna.
Alla alla.
Afrika waa calaykum asalaam.
Been kumaad sheegin, generaalka caanku ah xataa soo qurux ugu faanaya gabdhaha waa jirtaa.
Dumarku sharaf leeyihiin, waayo way dhaleen, way isoo koriyeen, way ila dhasheen. Ab hablaha Soomaali oo dhan baan anigu ku ceeriyaa hooyaday iyo hablaha yaga. Adigu laakiin adigoo la carruur baan leedahay, sodog baan haybaad maalin walba inaan halkaa isku haysataa.
Kawaran bela ku aragtid.
Hadda wallahi inaan halkaa keeni, wallahi adoo Ibraahmaaf iyo meeg la qaadanaya, wallah hadda.
Kada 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 bar xanuunka kada.
Waxa weeye anigu haddii aan arkay inay xaaladdu xagga dumarka gasbaasiyo dumarka meeg lama qaato, laakiin xagga dumarka meegooda adaa ii qaabilsan, anigu adaa ku wakiishaa.
Arbaabka ummadan ma bala
Katuush ood abtuu tahay baad meeg la qaadanaysa.
Halkaa wuxuu
Maada aniga dumar ii kaadida hadalka Iikaad dame, hadalka waa kuu kala wadwaday niyo de adigana haa inaa ninku haddana weyn isugu warkama sugal runta waxa kuu sheegay.
halkaa wadada soo dhaafi waayey. Waxaan Wareysanaya, sii daa.
Eeg maya, eeg maya, bejajka marka hore aad iinta ku leedahay laba galo, ragga laba galo waa laga dhaawacaya. Meeg baad la qaatay laga shabee, laakiin dumarka ilaa adeer horta intaasaa kalalayo nin meeg la qaato kow, laba, saddex, afar, shan la odhan karayo. Haddii marka dhitirada la idhahdo soo taxa subaya qurux baa shalay tulo isku haysateen halkan.
Oo weliba qurux qurux ugu faanaayo cod iyo maaragtay asagoo caasha kaamirada saaraya yaa oo qurux ugu faanaya. Allah, anuu dhexdhexaad baan ahay, laba dhinac baa oryadayaa. Akhyaarta kusoo dhawaada barteena Hawaar Wanaagta, like, share, subscribe waa xaggiina, soo dhawaada.
Waxaa tidhi ilaa kilarka shanaad ilaa halka horta qofaad ka dhul weyn tahay baa dhul loogu faara. Marka hore qofaad ka dhul weyn tahay baa dhul loogu faara.
Ayo, ka hadal.
Imanka haddii maanta caasimadaha Soomaalida saddex la isweydiiyo, waxay noqonayaan Hargeysa iyo Muqdisho iyo Jabuuti bay noqonayaan. Mid lama haysa xaggaad maamushaa? Dowlad baan leeyahay, dad halkalaa tumanaya, halkalaa taagan waxaas Boorama iyo Burco iyo markay baashu timaado meelahaa soo istaago halkaa ka qayliyo waxaa taada magaraasahay. Aniguba gobol waan leeyahay. Marka gobollada laga hadlayo wey sida caadiga, laakiin haddii laga hadlo caasimado oo magaraasahay, dee waa inaad magaraysa baarka yar gashaa adeer magaraysa. Anigu anigoo kale real lifeka noloshan ku haysta TikTok baad ka dhex raadinaysa adigu.
Qodob sheego.
Hadda waa adiga aniga ila soo dooranaya. Mid kalena waa kuu sheegay, waxaa tiri dahabkaa gurtaa. Yow ori adeer, dahabku waa wax dhalaala, dahabku u dhalaala maaha madow. Adigu bahal madow, barandhada madow baa taqaanaa, baashi barandhada madow. Berigii hore waa lagu rey jiray, cuntada lagu kasi jiray barandhada madow iyo waxaas, laakiin imanka dee waa laga ilbaxay walaalo, somgaas iyo waxbay dadku isticmaalaan imanka baashi garaas. Waa iska ogahay markaas xumaa kugu dhacday. Markaa niyaddii waxaad xalay baad seexatay, deetana waxaad ku riyootay adoo dahab shiilaya oo dahab saa u kala guraya. Maxaa maya habahaasoo kale bartaba adholay balin hadalkana waa kuu soo
Soo dhigtay. Haye. Markaan kula hadlaya xishoon sida khaniiska u fadhiisan tartiib.
Meeshuu haddana ka bilaabay.
Waxaan ku nacay hadda bere bari buu tusaya ka hor baridii waa sii jeedaa, bal soo fadhiiso qof.
Arahayidkaa jaaray alla doqonkii generaalka ahay hidkaa jaaray miskiin.
Aamus adeer.
War hadal aniga.
Warbaabka walaa cid walba waa ka qaybisay sidii Serbian arkayay yaa tan ku dhigay.
Xishoonin.
Waa aftahan baabku, waa aftahan bal.
Horta dhegeyso.
Ilaa hadda qof horta
Waxaan kaga soo noqonayaa gabdhaha iyo waxa
maalin dhexdaasan arkaya qof baabka buusaaya, qof iyo maxaanan xasuusan.
Dirac la soo xiro.
Qofa aftahannimo iska dhiciya baabka, qofkii aanan xasuusan.
Dumarka iyo waxaas si la soo xiro gabdhaha laftigooda. Adiga gabdhaha waa laga marinay.
War adigii baaba gooshahay.
Aamu hadee waxaan la sheekaysanaa marka waaye. Waa la sheekaysanaa marka waaye.
Aniga caydo eeg, anigu haddaad
Ee maanta dhan kaniisnimo ku daba wareegaya ninkan.
War gooshaa lahayd, wax walbaa lahayd.
Sidaa kuugu bariyey.
Laa ilaaha ila Allah cala sala waa kaas. Waxaanay soo dirsanayaan oo u yaqaan aftahan. Maxaa loo haysaa?
Waa kaas, Qofkii aanu dood
Qofka ku horreysa saacad ma hadlaysay. War haddaa mudgal adkayso walaalayaa adkayso.
naga dhaxay Caydo waxaan ahay war
War way kaa waaleen maya de marka waa yahay, maxaanu ka hadalnaa? May wax aniga ku horreega ma rabo, aniga qof kala hadla.
War hadalo, dooda marso. Waxaasi kabtan rageed igula kabtan khaniis baa tahay.
Ayo, waa kaa dhacaya.
Waxaa tahay kabtan rageed maaha.
Waa kaa jiidaya. Waa calaacashay, waa calaacashay, waa kaa jiidaya marka.
Kabtan rag ku kabtan. War anigu ma calaacalo nin
Iga jiid, iga jiid, ma kaaga yeedhsiiye, iga jiid. Si kale igula kaftaan, si kale ila kaftaan kaaga yeedhsiiye, si kale ila kaftaan kaaga yeedhsiiye.
Adiga haddii lagu
Waa lagaa jiidayaa in mudgal rag kaa dhalfa waaweyn baa kula soo gelaysaa, mase calaacalaysa, maxaad calaacalaysaa? Iga jiid. Waxa weeye
Keena sareeya hadlaya.
Aan dhamaysta hadalka horta ku jawaabe. Geema qabanaya, jawaab baan leeyahay, jawaab baan leeyahay. Qabso adeer, adkayso adeer.
War qof kale uu sakiiray wallahi.
Adkayso geema.
Arun baa kaaga dambeeya mar kasta beeg.
Waa ku dambeysida, qabso. Anaa jawaabta iskale, one hour baa hadlaysa.
Mar kasta giib, mar kasta su-aasha jawaabta anaa kaaga dambeeya.
Horta muud gal.
Sida.
Horta dhegeysanayo, horta aad qaabka hadda u jirta laftigooda waa ala dhaqanka waxa kuu caayayo waan kaaga sheegayo. Caadi u fadhiiso, sidii ninkii usoo fadhiiso, ha isqalqalloocinin, ha qoslin, ha suuroonin.
May anigu sidaada gaari kuma fadhiya.
Waxaa hadda eeg, Bal waxaa
Fadhiya, fadhi baa fadhiya, anigu sidaada gaari kuma dhexin diinta hadalka.
Horta yarkii yaraa waa aragtaa, adiga nin isku filan baan ahay, wixii la dhoo ka jawaabi karaa ma iya. Maanta ku dhegeysanay waxaan ku hadlaysi muse kala yar hadalne aan ku jawaabne. Waxaan xagga ka baxaya arrimahan iyo waxaan shakhsiyadda adaa galay, anigu ma baahan inaan galo, ma garatay?
Oo laakiin waxaan kusoo noqonaya xagga dirta iyo waxaan kusoo noqonaya. Nin horta dhegeyso.
Dareenaa ku haay, dareenaa ku haay marka.
Adiniyo nin xun hadaa markaas wax la kaftami kara ma diida, kaftan ma taqaan, bas waa ka baxay.
Atatinay.
Waa xaraariyiidkaa gaari, ma fahamta?
Allah og Allah yaa ruuxan basti.
Dumarka gorgoradaa la gashtaa, bajaajna waa ilowday inuu dumarka gorgoradaa la
Hadda abaayo Jawhari, hadda fiiri. Adiga le hadda isoo
Cadowgeyga dadaalo, cadowgeyga ii.
Wareer dadka idinka Miss Jowhar iyo Dadaal iyo Bajaajo ma mayg bay haysteen markay soo qabanayseen?
Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil. Radio call baa dee lagu dul gashay niyo.
Haye, may hadda waa soo jeedta, soo dhawaada.
Okay.
Dadaal, xalay Miss Jowhar dhulkay kaa taagtay kow.
May, laba game iyo laba game baa wada ciyaaray. Hal game dirqiga kaga basaadaa i badiyeyba. Waa tii jartay gameka.
Wallahi inaanan la hal game kaa badinin, laba game aan kaa badiyay.
Hal game wallahi ahaa.
Wallahi billahi tallahi laba game dee. Ibra aawe garaadka kale?
Boosaaso degan oo Laascaanood degan oo Garowe degan oo Gaarisa degan oo Kismaayo degan oo Nogob degan oo Fiiq degan oo degan muxuu ahaa Garbaharey oo Cabudwaaq degan. Haddii uu rabo in uu dhulka intaa lag dhistay oo wada caasimadaha ah inuu hal magaalo tuulaa isku ururiyo uma baahna oo 1,500,000 ku noolaato uma baahnaba, sababtoo ah arlada dhab baa buuxda. 10 magaalo dhifefa waxaa la helayaa 1 milyan ay ka badan ku nooshahay, laakiin qabiilada kale Soomaaliya o dhan, Dir iyo Hawiye haddii la isku daro la heli maayo. Sababto waxay tahay dadku markay yar yihiin bay meel isku ururiyaan oo hal meel bay saas isku ururaan. Hadda waa aragtay United States of America, intaasoo gobol weeye, gobol walba dad baa ku nool. Haddii laakiin uu waddanku yaraan lahaa 300 oo milyan, hal meel bay isku urur lahaayeen. Wax dhab magaraysa. Marka idinka dad yar baa tihiin, D5 inaad la challenge garaysaan ha isku dayinina. Eeg, anigu markaan kaga baxay hadalka.
Waa cuntaa, laakiin meelay taa marta male. Baabasiirtay taa tashaa cuntada, baabasiir weyn oo barta halaas leedahay.